Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in howlgal ka dhacay Shabeellada Hoose lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana hub lagu soo furtay. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Howlgal ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu sheegay in lagu dilay dagaalmayaal ka tirsan Al-Shabaab. War qoraal ah oo dowladda ay ku qortay wakaalada wararka ee SONNA ayay ku sheegtay inay dileen ku dhowaad 10 xubnood oo dagaalmayaasha Al-Shabaab ka mid ahaa, kadib howlgal ciidamada ay ka sameeyeen deegaanada Gandarshe iyo Dhanaane oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona sidoo kale laga qabsaday hub iyo rasaas iskugu jiray AK-47, BKM, sabano iyo rasaas badan, sida uu sheegay taliya ku-xigeenka qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Xasan Aadan Xaashi. Ma jiro cid ka madax bannaan dowladda oo xaqiijin karta howlgalkan lagu dilay xubnaha Shabaabka ka mid ahaa iyo hubka la sheegay in laga qabsaday intaba. Sidoo kale waxaanan jirin wax hadal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan dagaalamayaashooda ee la dilay. Dhowaan ayay ahayd markii in ka badan 30 xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku sheegtay dowladda inay ku dileen deegaanka Ceelsaniini ee hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii weerar khasaare badan dhaliyey ay ku qaadeen Al-Shabaab xero ciidan oo ku taala deegaanka Ceelsaniini, islamarkaana laga qabsaday ciidamadu, sida la sheegay, hub iyo gaadiid dagaal.
Gaari ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa lagu rasaaseeyey deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Wariyaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Koox burcad ah ayaa xalaya saddex qof ku dilay inta u dhexaysa deegaanada Godinlabe iyo Mareer Guri ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dadka dhintay ayaa waxay kala ahaayeen ninkii gaariga kirishboyga ka ahaa iyo haweenaya ka mid ahayd dadkii saarnaa gaariga, iyo sidoo kale ninkii gaariga waday. Gaarigan oo nuuciisu uu ahaa leelooyinka ka yimaada magaalada Muqdisho kuna sii jeeday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haweeneyda ayaa la sheegay in dhaawac ahaan ay ugu dhimatay magaalada Cadaado ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamo ayaa halka ay wax ka dhaceen gaaray, walow ay gacanta aysan ku soo dhigin kuwii ka dambeeyey falkaasi, islamarkaana goobta ayay isaga baxsadeen. Dadka ku nool deegaanka Mareergur ayaa waxay noo sheegeen in dableyda dilka geysatay ayay jidgooyin u yaaleen inta u dhexaysa deegaanada Mareergur iyo sidoo kale deegaanka Godinlabe ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ha yeeshee ciidamada dowladda ayaa waxay deegaanadaasi ka wadaan howlgal amniga lagu xaqiijinayo, kuwaasi oo lagu baadigoobayo kooxihii burcadda ahaa ee dilka geystay. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan waxa uu la qaatay ganacsatada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaan inoogu dhammaystiray.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa xalay qasriga madaxtooyada magaaladaasi waxa uu ku qaabilay ganacsatada ka howlgasha deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Kulankan ayaa waxaa qayb ka ahaa maamulka gobolka Bari, xubno ka tirsan golayaasha deegaanka, maamulka degmada Boosaaso, saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Puntland. Muhiimadda kulanka ayaa lagu sheegay kordhinta xiriirka u dhexeeya ganacsatada iyo madaxda maamulka Puntland, waxaana lagu soo qaaday in laga shaqeeyo xoojinta wada shaqaynta maamulka iyo ganacsatada, in la kordhay xilligan wax soo saarka dalka, gaar ahaan khayraadka dalka. Waxaana madaxweynaha uu soo jeediyey in ganacsatada looga fadhiyo inay horay usii ambaqaadaan sidii loo horumarin lahaa ganacsiga ka jira deegaanada Puntland, islamarkaana il gaara loo yeesho fursadaha ganacsiga ee xilligan ka jira deegaanada Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ganacsatada uga mahadceliyey inay ajiibeen kulanka madaxda Puntland ay u fidisay ganacsatada, waxaana uu soo hadal qaaday in tallaabada looga gol leeyahay muujinta xiriirka u dhexeeya madaxda Puntland iyo ganacsatada. Kulanka markuu soo dhammaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a ganacsatadii ka qayb gashay kulanka madaxweynaha Puntland uu la yeeshay ganacsatada ka howlgasha Boosaaso, waxaana ay sheegeen in ay xoojin doonaan wax soo saarka dalka, ka faa'iidaysiga khayraadka, maalgashiga iyo la shaqaynta madaxda ugu sarraysa dowladda.
Waxaan ganacsato reer Puntland intii joogtay Boosaaso intoodii badnayd la kulmeen oo la fadhiisteen madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii si fiican ayaa waraysigu u dhacay, ay isu wareysteen, wax badan oo horumara iyo wadanka waa laga wada hadlay. Runtii shirkan wuxuu dhaliyey wax badan oo dadka ka qarsoonaa, ganacsatadana waxay qaadayaan fariin weyn. Insha Allah waxaan leenahay waqti dhow Isbedel weyn baa dhici doona dhinaca dhaqaalaha, dhinaca horumarka, dhinaca waxbarashada, dhinaca nabadgelyada. Insha Allah halkaasaan khayr baana ka rajaynaynaa.
Madaxweynaha waxaa la kulmay ama aan la kulanay anagoo ah ganacsato badan, ganacsatada Puntland intii ugu badnayd oo joogtay markaas, iyagoo wakiil ka ah ganacsatada kaleeto oo Boosaaso ama Puntland oo dhana. Warbixinta madaxweynuhuna siiyey wuxuu ka warramay xaaladda ganacsi, xiriirada shirkadaha maalgashanaya Puntland oo imanaya, ganacsatada iyo madaxweynahana waxyaaba fara badan oo ku saabsan dhinaca horumarinta iyo dhaqaalaha iyo maalgashiga, oo ay xataa ku jiraan ganacsatada qaarkood oo maalgashigooda sii badin doona.
Kulankan ayaa qayb ka noqonaya kulamo maalmihii ugu dambeeyey ka qabsoomayey madaxtooyada magaalada Boosaaso, taasoo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ku eegayey sida xilligan loo hagaajin karo ka faa'iidaysiga wax soo saarka, kobcinta dhaqaalaha, maalgashiga iyo xiriirka Puntland ay la leedahay ganacsatada ku sugan deegaanadaasi.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga iyo Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Waxaa sii kordhaya weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo Muqdisho. Saacadihii lasoo dhaafa ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen deegaanka Garasdeele oo ku yaala duleedka degmada Balcad, halkaasoo ay ku weerareen ciidamada maamulka degmada Balcad oo halkaasi ku sugnaa. Waxaana la sheegay in afar askari oo ka tirsan ciidamada maamulka degmada Balcad ay halkaasi ku dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii halkaasi dagaal uu ku dhex maray. Ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha soo gaaray dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerar ku soo qaaday bar kontaroole ciidamada maamulka degmada Balcad ay ku lahaayeen deegaankaasi Garasdeele ee duleedka degmada Balcad. Sidoo kale waxaa jirta in weerar kale ee Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada booliska Hirshabelle ay ku lahaayeen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Weeraradan ayaa waxay noqonayaan kuwa haatan sii xoogeysanaya oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysanayaan gobolkan Shabeellaha Dhexe, waxayna arrimahan ay kusoo aadayaan xilli kol hore uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee kasoo firxamay dhinaca iyo gobolka Shabeellaha Hoose ay soo buuxdhaafiyeen gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan waddada xiriirisa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo Muqdisho. Ma jirto wax war oo ka soo baxay mas-uuliyiinta Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada oo ku aadan weeraradii ugu dambeeyey ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysteen gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dalalka Soomaaliya iyo Cumaan ayaa dalka Kanada waxa ay ku gaareen heshiis ku saabsan duulimaadyada rayidka. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Wasiirka gaadiidka duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo ku sugan magaalada Montreal ee dalka Canada ayaa waxa uu heshiis kula saxiixday dhigiisa dalka Cumaan. Heshiiska ay wada gaareen labada dowladood ayaa waxa uu ku saabsanaa in labada dowladood ay isu furaan diyaaradaha labada wadan, islamarkaana ay horumariyaan duulimaadyada rayidka ah ee labada dal. War qoraal ah oo bartiisa Facebooka uu soo dhigay wasiirka gaadiidka duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayuu ku sheegay in dalka Canada uu kulan kula qaatay dhigiisa dalka Cumaan. Waxa uuna sheegay in ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin sidii la isugu furi lahaa diyaaradaha rayidka ah ee labada dal. Shir labageesood ah oo aan yeelanay saldanada Cumaan ayaan ku heshiinay in laysu furo diyaaradaha labada wadan, layskana kaashado horumarinta duulista rayidka ah ee labada wadan, ayuu yidhi wasiirka gaadiidka duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Wasiir Omar ayaa waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in kulanka looga hadlayo heshiiskan uu ka dhici doono dalka Cumaan bisha soo socota ee Oktoobar ee sanadka 2019-ka, si buu yidhi loo dhammaystiro heshiiskaas. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Montreal ee dalka Canada, isaga oona halkaas kaga qaybgelaya shirka ay leeyihiin 193da dal ee xubnaha ka ah ECOWA. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiis ku aadan duulimaadyada rayidka ah la gashay dalal ay ka mid yihiin Uganda, Itoobiya, Turkiga, kuwaas oo diyaaradahooda ay si toos ah ugu howlgalaan magaalada Muqdisho.
Markaana dhegeystayaal, warbixin ka duwan wararkeenii aad dhegeysanayseen.
Axmed Aadan Cabdulle kuna shaqaysta farsamada gacanta ayaa faquuq waxa uu kala kulmaa bulshada uu ku dhex nool yahay. Axmed ayaa waxa uu ku shaqaystaa sameynta agabka guryaha, waxa uuna ku sugan yahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba wariyaha KNN ee Shabeellada Hoose Axmed Abuukar Sabriye ayaa warbixintan inoogu diyaariyey.
Tani waa qof shaqadiisa oo uu maalin kasta kusoo shaqo tago si uu usoo saarto nolol maalmeedkiisa. Axmed Aadan Cabdulle oo loogu yeero Tarmuushle, naanaystaas oo ay ka mid tahay kuwo badan oo ay ugu baxeen farsamadiisa gacanta oo uu ku maareeyo noloshiisa. Waxa uu farsameeyaa digsiyada lagu kariyo cuntada, jelmadaha, tarmuushyada iyo kuwo badan oo farsamadiisa hoos yimaada.
Hadda dhegta jalamadka aan suubino, macnaha dad ii wacdi ayaan dheg jalamad u suubinaa, jalamadkaasaan ooga xiraa, waa u habaynaa. Marka wixii qofkaasayto macaamiil ahaan aan isla heshiino ayaan ka qaadanaa, saas waaye.
Shaqada farsamada gacanta ee uu hadda haayo ka hor waxa uu ahaa qof shaqaale beeraley ah, taasi oo nolosha uu ku maareyn waayey. Kadib ayuu doorbiday in uu ku shaqaysto hawshan oo muddo badan uu ku dhex jiro.
Macnaha beeraan fali jiray oo galey baan abuuri jiray oo Ilaahay waa kuuron yahay, qudaar adduunya waxaasaan samayn jiray. Marka shaqadii waa cuslaatay hadda waaye. Marka kanaan kusoo biiri, kana nolosha guryaha saasaan ugu saameeya. Aniga kana ila faa'iido badnaaday. Kan waxaa igu dhaliyay macnaha farshaxana la yidhaha, farsamo oo farshaxan la yidhaaha waaye, oo maaragtay wixii rabta adi le samaysanayso oo waqtigii rabtana foofayso, waqtigii rabtana iska dhaafayso waaye, howl oo adiga le ku qusayso waaye.
Ma lahan goob isaga si gaar ah loogu tago, taasi ayuu aaminsan yahay inay ka hor istaagi karto in uu aado tuulooyinka hoos yimaado magaaladan Afgooye. Waxaa sidoo kale jira caqabado badan oo uu la kulmo, kuwaasi oo ay ka mid tahay in la liido oo la heybsooco, taasi oo uu mararka qaar ku waayo lacagta dhididkiisa ah oo uu shaqaystay.
Fadhiga iyo intaay socodka ron inaan meel fadhiistoon daash furto oo wax walba aan sameeyo, maya, ma ii naqanayso, laakiin waa wareegaa, meeshii rabaan tagaa, waa ka shaqaysanaa. Tuulooyinka waa tagaa, meel alla meeshii raba, Xamar haddii rabo waa galaa, haddii rabo Dhoweydan waa galaa, meeshii rabo waan tagaa. Wax badan oo qabo oo la kulmay waa jiraa. Macnaha waxaa jira dad iska kaa dhahaya, macnaha waxaan shaqo ma ahano, macnaha nin yahow waxaanoo kaleenta, macnaha waxaa ka shaqeeyaa dadka oo boonta iyo Afrikaanta iyo waxaas dad dhahaya waa iska jiraa, laakiin dheg jalaq uma siiyo. Ha, ani shaqadaydaan wataa.
Waxaa jira macaamiil gaar ah oo uu leeyahay, kuwaasi oo markii waaga uu dilaaco ku suga bannaanka hore ee guryahooda si uu ugu sameeyo waxa xilligaasi ka ciladaysan oo shaqadiisa ah, kuna kalifay in ay markaasi la sugaan. Mar aan wada soconay waxaa mar qurah dhagahayga soo gaaray codka qof dumar ah oo macaamiishiisa gaarka ah ku jirta, xilligaas oo ay la sugaysay in uu wax u sameeyo. Haweenaydan oo iga codsatay in magaceeda aan u qariyo ayaan ka codsaday in ay iiga waranto sababta ay ugu yeertay Axmed Tarmuushle.
Tarmuus waxaa ugu wacday inuu tarmuus ii sameeyo oo dhali ii geliyo, waayo oo rukunkayga waaye. Maanta oo dhanna guriga hortiisaan ku sugaayay.
15 sano ayuu Axmed Aadan ku dhex jiraa hawshan, waxaana uu jecel yahay in farsamadiisa gacanta ee uu hadda ku shaqaysto ku dhex jiro inta cimrigiisa ka dhiman.
Wallaahi halihin ku jiro aniga markaan ku iraah waa ku xisaaba 15 sano iyo kalkii koosaan ku jiray, waxaasa aad aan oga shaqaynay. Waxaas haa, shaqadan shaqa ka wanaagsan weli ma arkin. Farshaxan waa ilaa iyo waqti laga gaaro inaan tan sii wada lan jeclahay.
Ilaa taada ay kasoo gasho.
Ha, ilaa tayda ay kasoo gasho. Macnaha howl kale oo nadiif oo hadda aan aqaano aniga aan ku amin qabo, iimaankaygana as ku fiican yahay, waa tan.
Celcelis ahaan maalintii waxa uu shaqeeyaa wax ka badan 200,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Tani ayay wax badan nolosha Axmed uga duwan tahay 15 sano ka hor shaqadii uu gacanta kula jiray, taasi oo ahayd in uu ahaa qof ka shaqeeya beeraha. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Halka aad warkaasi duhurnimo kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye.
Milatariga Masar ayaa bilaabay in ay xabsiga dhigaan qaar ka mid ah dadka laga cabsi qabo in ay hogaamiyaan banaanbaxyo la filayo in maanta oo Jimcaha dalkaasi ay ka dhacaan. Isbuucii lasoo dhaafay ayaa mudaaharaadyo dalkaasi ka dhacay looga soo horjeeday xukuumadda Cabdifataax Al Siisi oo lagu eedeeyay musuq maasuq. Kacdoonkan cusub ayaa toddobaadkii hore bilowday kadib muuqaalo uu baraha internetka ku faafiyey nin lagu magacaabo Maxamed Cali oo ka mid ahaa mulkiilayaasha shirkadaha qandaraaska dhismaha ka hela dowladda Al-Siisi. Ninkaasi ayaa baahiyey xogta mashaariicda dowladda Cabdifataax Al Siisi ay lacagta ku bixiso, sida dhismaha qasriyaasha qaaliga ah ee loo dhiso madaxda milatariga iyo qoyska madaxweynaha dalkaasi.
Iyo marwadiisa xilli shacabka Masar ay wajahayaan dhaqaale xumo iyo sicir barar. In ka badan 2000 oo qof ayay ciidamada amniga xabsiga dhigeen, iyagoo ka cabsi qaba banaanbaxyada la filayo in ay dhacaan kadib salaada Jimcaha. Waxaa sidoo kale la xakameeyey qaar ka mid ah baraha internetka oo ay shacabka ku sheekaystaan iyo warbaahinta internetka ee madaxa bannaan.
Boqortooyada Sacuudiguna waxay sheegtay inay bilaabayso barnaamij cusub oo ay ku fududaynayso dalkugalkooda fiisaha si ay wadankaasi usoo booqdaan dalxiisayaasha caalamka. Qorshahani ayaa qayb waxa uu ka yahay nidaam ay doonaysay inay sare ugu qaadaan dakhliga dowladda oo hadda intiisa badan ku xiran shidaalka ay soo saaraan. Barnaamijkani oo bilaabanaya maanta oo Jimco ah ayaa la sheegay in marka hore lagu bilaabi doono 40 wadan oo aan weli dhammaantood la shaacin. Dalalkaasi oo ay ku jiraan reer galbeedka ayaa la doonayaa inay dalxiis u yimaadaan dalka Sacuudiga. Waxaa sidoo kale la khafiifiyey shuruucdii lagu xakameynayay haweenka ajaaniibta ah, sida in ay qasab ahayn in uu la socdo ninka wakiilka ah u ah. Waxaa sidoo kale loo fasaxay in aysan xiran jalbaab, walow loo sheegayo haweenka in aysan isqaawin karin. Dhinaca kale, waxaa mamnuuc ah in fiisaha dalxiiska ay muslimiinta u isticmaalaan booqashada magaalooyinka Maka iyo Madiino oo loo baahan yahay weli in uu qofka ogolaanshiyo ka haysto dowladda. Wadanka Sacuudiga oo horay fiisaha siin jiray oo keliya dadka shaqada u socda, ganacsiga iyo cibaadada u taga dalkaasi ayaa horaantii sanadkan bilaabay e visa oo la siinayo dadka wadankaasi u tagaya bandhig faneedka iyo ciyaaraha caalamiga. Qorshaha lagu soo jiidanayo dalxiisayaasha ayaa qayb ka ah mashruuca Maxamed bin Salmaan ee 2030-ka oo dalkaasi lagu horumarinayo, waxaana boqortooyada rajaynaysaa in dakhliga dalxiisayaasha uu gaari doono ilaa iyo 100 milyan oo dollar sanadkii.